فرش التراب
Allahu akbar.
يضمني وهو غطائي.
Allahu akbar.
تلفني
Allahu akbar.
بل من وراء واللحد يحكي
Allahu akbar.
فيها ابتلاء.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum. Janaasadaas waa wiilkii yaraa waa Axmed oo maaragtay masaajidkan runtii aan rajaynaya imaan jiray. Adeer Diiriye Colaad uu dhalay, isagana halkan aan ugu tukanay. Wuxuu ahaa dadkii qubuurta iyo runtii aada uga shaqayn jiray, dadkii dadka runtii aada ummadda howl ugu qaban jiray buu ahaa. Insha Allahu tacaala qof walba waxaad ogaataa halkaasaa lagu dhigi doonaa, halkaas ayaa lagu dhigi doonaa, halkaasaana kuu taalla. Maalin baanaad noqon doontaa qofka lagu tukada isagu, laakiin waxaa nasiib badan ayuha alaxiba qofka hela dad ku tukada oo dhaqa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan samaynayno seminaar ku saabsan dadka diyaarka oo inay wax dhaqaan. Soo diyaargarooba, salaadda markaan ka baxno imaadda waa la iclaamin doonaa haddii aan la idmo. Waxaan bixin doonaa insha Allah seminaar inaan dad badan helo oo volunteer oo diyaaraan rabna, oo qof walba oo aadan ka welwelin maalinta aad dhimato yaa ku dhaqi doona insha Allahu tacaala. Salaadaasaa lagu tukan, qabri baana kaa dambeeya, aan u shaqaysanna halkaa. Qof walbow waxaa la rabaa intaad adduunka joogta baad camal iyo shaqo qabsan kartaa, ummadda kalena ha la wada cafiyo. Ruux walbow qofkii maarata markuu geeriyoodo wuxuu ugu baahi badan yahay in la cafiyo weeye. Jazaakum Allahu khayr.
فرش التراب يضمني وهو غطائي. حول الرمال تلفني بل من وراء واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي، والنور خط كتابه أنسي.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay hadalka wanaagsan marxuumka ha ku sugo, ehelkiisiina sabir Allaha ka siiyo, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha noga daba naxariisto.